Magaalada Burco waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ee Samatalis. Shirkan oo lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay dhowr boqol oo ergooyin ah oo isaga kala yimid deegaamada labadaasi beelood degaan. Shirkan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa madaxda dhaqanka ee labadaasi beelood, odayaal, waxgarad, culimo awdiin iyo aqoon-yahan fara badan. Waxaana furitaankii shirkaasi ugu horrayn ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo salaadiin kale.
Marka u horraysa shirkan, dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlayseen. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso. Wallaahi shirkaa meel walba waa laga hadlaya. Ama waxaynu noqonaynaa dad Somaliland u taliya ama dadaan waxba la weydiin. Itixaankii u xumaa baynu ku jirraa maanta. Nin walowba caqliga geli. Waxaa inala gudboon maanta oo shirkaa aanu u qabannay waxa weeye wixii nolol if iyo nolol aakhiraba ku saabsan. Waxaanu u qabannay waxa weeye in waxgaradku isu yimaado, dabadeedna baahida taal waxgaradku wax ka qabto, wax ka soo saaro. Waxaan leeyahay waxaa ku talisaan ceebtayna garaba. Shirkaasu magaca inoo soo jeedo iyo manfacba. Waxaan leeyahay tolkayow, waxaan dani idinku jirin tuura, wixii dani inoogu jirtana soo qaada, isku mid noqda. Waynu aragnay kala qaybsanaan, waynu aragnay oo wayna soo martay inay waxba tari weyday baynu ogna. Waxaana u sii daranbaa laba reeroo meel wada yaallo aan weligood kala guurayn oo haddana kala tala ah. Tala xumo dhammaanteed halka labadaa reer bay isugu timi. Ilaahayna ka baryaya shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqonno. Waa isgaranaynaa inteenna halka ku shirtay, dee waa isgaranaynaa. Yura nacallaba idinkuma yaalla meesha magac ka soo saara. Wixii hoose dhaafa, cadow badan baynu leenahaye, wixii cadowgaasu ka nixi lahaayee ku jabi lahaa ka soo baxaan meesha.
Ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurro oo ku samayno nolosheennii, dib ugu soo noolayno, ku abuurro jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi inaynu ku abuurro wey. Shirkan beelaha Habar Jeclaa dhigay. Shirkani wuxuu ka duulayaa gogoldhiggaasi, dee aragti weyn buu ku salaysan yahay oo ah in wixii labadan beelood dhex galay la saaro, wixii beelaha Somaliland dhex galay la saaro, walaalnimo iyo midnimo sidii lagu heli lahaa la raadiyo, nolosha adduunyaduna ay ku qumi, nolosha aakhirna ay ku qumi lahayd. Doorashadii xagtibo badan bay dee dhashay, waa lagu kala cawday. Berigii hore annagaa dee mar xambaara nagu dhacday oo ereyana noo raaceenoo muddo muddo hiiftaamayni. Doorkii ugu dambeeyeyna dee abtiyaashay baanu ka hiilinayoo dabeetana ina halkaasay hiiftaanka iyo cabash, hiiftaan iyo cabasho ay iyo wax tirsi ka dhashay. Ilaa annana mar idinku xaabinay abtiyaal, dee idinna mar baa nagu xaabiseen oo weliba waxna noogu darteen. Dee in laysu yimaado darooga aynu ku baandhayno oo wixii aynu ehelnimadii iyo wixii aynu ahayn aynu halkaa ka ambaqaadno. Wax walba oodba ab ka dhow. Waxaynu u baahannahay wax walba innagaa iskaga xaq leh, cid walba inaynu iscaawinno oo wada tashanno innagaa ku xaq leh.
Waxaan leeyahay shirkan waxa leeyahay wax siyaasada lagama hadli karo. Runtii maa jeclayn markaana in laga hadlo jeclaa, ayo dadku waxay isku fahmaan waa luqadda siyaasadda weeye. Waxaan leeyahay war wixii maanta tala halkaa lagu gaadho yaan la fudaysan, waa in sideeda loogu dhaqmaa. Shirku waa inuu midho dhalaa, midhahaas ay noqdaan qaar loo diyaariyey ubadka soo koraya, ee maaha inaynu innagu ka sii burburino labada meelood ee maanta shiraya. Waxaan leeyahay arrintii Ceelafweyn ka dhacday sida wax uga qaban lahaydeen ayna talooyinka ku darsaata. Waxaana jecelahay arrinkaasi in aada loogu gurmado. Dhismaha Somalilandna wuu ku xidhan yahay shirkani. Haddaa halkaa ku ilowdaan, dee reer Somaliland ilaaweyn ubaatiin.
Reerahan wax kale kama dhex dhiceene, maxay ahayday wax siyaasad loola baxayoo aynu la labalegdoonayno oo aynu garan laanahay saynu ugu dhaqanno ayuunbaa ka dhex dhacday. Taana waxaan leeyahay Waa la reebay oo xagga dambaa la dhigay, bal goor kastaba ha gaadho. Horta labada legdimood hadba dee legdinta dambaa ayaa si yara xanuun badanoo bahashu dee isku mid maaha. Waxa weeye idinku tii hore waa ka bogsateen dee oo haaraheedii iyo nabarheedii waa idin dhaymay. Annaga dee bahasha horta tii waa nagu taallaa welioo waxa weeye labada legdimoodna ta dambaa horta xanuun badan. Labadan beelood waxaan leeyahay dalka inta ugu badan hadday ugu yaraadaan 85% bay dee wada degan yihiin. Shan gobolla iyo weliba kilalkana dee iyo inka badanoo kalena waa degan yihiin. Marka waxa weeye dad Ilaahay meel wada dhigadoo walaalaa oo ehela oo rixima oo meel ku wada nool, runtii waxa weeye iyagaa cid walba iska xiga.
Shirkan oo runtii shir dhaqana oo laba beelood oo waaweyn isugu yimaadeen oo ay sharxayaan boodharka meel walba ku dhejisan oo boqorro iyo salaadiin iyo ogaasyo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo caaqilo intuba ay fadhiyaan. Shirku kale wuxuu doonan doonaa guddi hoosaadyo iyo dad shaqeeya wax qabta buu yeelan doonaa.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, culimo awdiin iyo martisharaf kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay qiimaha ay leedahay walaaltinimada iyo isu soo dhoweynta labadaasi beelood, iyadoo shirkaasi intii uu socdayna la doortay guddiga shirguddoonka ee hagi doona muddada 4ta casho ah ee shirkaasi uu socon doono. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.